Uu yahay ninkan ma ogid baan iri, bay tiri. Oo gabadha horta mar walba way isciseyn jireen gabdhaha saaxiibada ah oo walaalaha ah baan dhihi karaa. Ninkii bay ku warcelisay. Waxa ay tiri, waxaan la tashtay saaxiibadeydii, markaa dib ayaan rabaa inaan u dhigano howlahan aan rabno inaan isa sii barno. Muxuu ku yiri? Wuxuu ku yiri, gabadhan yarta ahaa miyaa taladaas kusoo siisay? Haa, gabadhan waa gabadh iska yar, guurka micnaheedana ma fahansana, yacni asagoo yasaaya. Anigii adiga ayaa nolol dhisaneynaa, gabadhan waa walaasheen sidoo kale, laakiin annaga ayaa aayaheena dadka ka tashanaya, waa annaga e adigana waad i rabtaa, anigana waan ku rabaa, ee aan ismehersano ile maadaama jacayl xad dhaafa uu naga dhexeeyo. Dee biyaha la iska dhex arki jiray moogtaha. Sidii bay go-aan gabadhii ku qaadatay ee jecleetay ninkii, ay tiri waan guursanayaa. Hawaanba waxay iila soo istaagtay, ninkan aniga waan rabaa, waan jeclahay, xalaal ayuuna doonayaa, waan guursanayaa. Hal mid baan waxaan ku yiri, bay tiri, haye, haddii aad adiga go-aankaas gaartay, aad rabtid ninka inaad guursatid, aniga oo okay, bishardi waa ina, waxay tiri, awal wuxuu rabay inuu iskaga mehersado banaanka oo wadaad intii loo waco dhakab la siiyo, laakiin waxaan ku yiri, bay tiri, sharaf waxaa ku ah aabbahaaga inuu la hadlo, uu ku yiraahdo gabadhan ayaan doonayaa. Heed bay ula hadashay, waxay tiri nin baa soo helay, ninkaas ayaan isguursanayaa, sidaas faataxa la ii dhaho. Sidii ayaa gabadhii lagu meheriyey. Alxamdulilah, meherkii ayaa dhacay, bay tiri, waan faraxnay, bay tiri, qada yar iyo casuumaad yar baa dadkii dariska iskugu wacnay, bay tiri. Aniga ayaana sabab u ahaa, bay tiri, inaan dadka ogeysiiyo. Asaga wuxuu uu rabay, bay tiri, in la qariyo, maadaama meesha tuulo yar iska eedno, Soomaali koobanna aan ku degnin, bay tiri. Wuu iska ogaa in meeshana laga dareemeyn. Wuu noo fasaxay, bay tiri. Waxay uu yiri, okay, guurka inta asxaabtiina u sheegto waa caadi, guur la ogyahay micnaha. Sidii baa guurka waxaan uga dhignay, bay tiri, guur asxaabteena og tahay oo qada iyo xalwadeena iyo adduunkeena sameysanay, ayay tiri. Kadib maxaa dhacay? Markay isqabeen, bay tiri, ninkii wuxuu yiri, bay tiri, horta haa, sheekaa idiin kala ilaabay, diamond baa kuu gadayaa, kala fulaan baa kuu sameynayaa wixii. Waxay tiri markuu saas u guursaday, 2 maalin kadib baa anigii baa dhaqdhaqaaq sameynaya, tiri, aawa dee gabadha dee, maadaama gabadhii aad guursatay, aad iska guursatay, dee wixii qurxi gabadhii wixii sida loo doonan jiray gabdhaha u doono nin yahow, oo gabadhii qurxiyo, gabadhii meel degso, oo gabadhii alaab u dhigo, gabadhii maaragtay qurxiyo, gabadhii maaragtay nagala wareego, meel degsa gabadhii baan ku iri, bay tiri. Ilaa gabadhi maanta gabadh aad la qabay noqotay, adigna kuu joogtaa e, gabadhiina qurxiyo, shoppingkeedii adduunkeeda, maadaama aroos weyn aysan gabadha rabin. Waxaan ku iri, bay tiri, gabadha qurxiyo, guri u dhigo, guri u kareebo, guri u dhigo, maadaama dee ani ayada isla degnayn oo single scable ahaan aan iskula degnayn. Marka waxaan ku iri, bay tiri, gabadha qurxi maadaama aad gabadha guursatay. Ayadii waxay tiri qof sixiran camal waa la quflay, bay tiri, hadal ay maqleyso ma jirto. Anigii hadal iga maqleen, bay tiri, cid kaleyse hadal ka maqleen, ninkii un bay tiri hadalka maqleysa, ninkii un bay ku sastay, bay tiri. Yacni maba jirtaba gabadhii inay la quflay camal bay noqotay, bay tiri. Ninki gabadhii waxay tiri ninkii waxba sooma wada, bay tiri, walaa guri buusa soo wadin, walaa alaab buusa soo wadin, walaa gabadha uun wuu noo yimaadaa, bay tiri, guriga ayuu yimaadaa, annagiibuu dulsaar nagu noqday, bay tiri. Wuu yimaadaa, wuu naga tagaa. Incase haddaan dhahna xataa joog, ma joogaya, bay tiri, oo wiigii weekendiga oo kale ayuu yimaadaa, labada maalino weekendiga, Isniinta oo kale ku darsada, Talaadada ayuu naga noqdaa, bay tiri. Ninkii shakiyey, aad ayaan u shakiyey, bay tiri, ninkan oo maaragtay gabadha ayadan isku dhejinaysay markii hore. Anigana maadaama, waxay tiri, dee war ee iga diiday, maxaan sameeyaa, tiri. Laakiin maadaama dee ayada ay tiri ayaygan dhisanayaa ee maaragtay isku soo waafaqeen, bay tiri, anigu waan u daayay, waan orday, bay tiri, maadaama aan aada u shakiyey. Maya, waxaan kusii shakiyey, bay tiri, habeenna isagoo la hadlaya ba waxay tiri taleefonkii ka jajabay. 5 maalin baa la lacsanaa. 5 maalin kadib ayuu soo hadlay. Waxa uu yiri gabadhi way waalatay. Dee ninkan meel loo raacday iyo meel laga raadiyay ma jirto. Ninkii ku qabay oo baas xagee ka doontaa, bay tiri. Maba taqaanin meel laga raadiy ninka aan ka doonna, maba jirtaba, sababtoo ah ninkan iridaas uu nooga soo galaa, iridaas ayuu ka baxaa, maba naqaanba waxa uu yahay.
Waan tegay, bay tiri, anaa tegay anoon u sheegin. Magaalo yara weyneedoo inoo dhaweyd ayaan tegay, bay tiri, oo safar aan u galay, bay tiri, oo 3 sac inoo jirto. Magaaladii ayaan aaday, bay tiri. Hebel ma taqaanaan baa dadkii soo wareystay, bay tiri. Waxaa la yiri, haa, waa naqaanaa hebel, hebel waa naqaanaa, maxay taa danta kaa soo gashay? Waxyaalo oo su-aalaha dadkii aan, waxay tiri, dad aan ku kalsoonaa bay ahaayeen, su-aalo yar oo si fiican aan u weydiiyey, bay tiri. Soomaali way isfurfurayaane, waxay tiri, markaas waxaan ku yiri, bay tiri, waa dumaashigeeyo, saaxiibadii ayuu qabaa. Inantii, waxay tiri, aan iswareysanayna intay soo booday, waxay tiri, sidee buu saaxiibadaa u qabaa? Saaxiibaday ayuuba qabaaba ninkan. Saddex caruur ayuu leeyahay, magaaladan ayayna u degan tahay. Waa magaalada 3da sac inoo jirtay, magaaladan ayay u degan tahay, saddex cunug ayuu leeyahay ninka. Waxaan kaloo ogaaday, bay tiri, waxaan tiyaabay inuusan lahayn oo ninkani, ma aragtay, uu xataa uu wadanka sharci la-aan uu ku ahaa. Waxay tiri haddana qof fiican uusan ahayn oo nin xun uu yahay oo nin ma shaqeeyo, waxba ma qabto, waa iska beehoof. Waxay tiri sharcina maba haystaba, wadanka saasuu ugu dhiban yahay. Qof wadanka waxaa jira sharci la-aan oo misena iska shaqeysto, iska joogo, si qurux badan ku joogo. Asagana, waxay tiri, waxyaalo badan oo xunxun ayuu sameeyaa. Runtii, waxay tiri, dhulka ayaa ila wareegay, waan qaracmay, bay tiri, aad ayaan u qaracmay, bay tiri. Bartii ayaan bas ka soo qaatay, bay tiri, anoo naxsan. Waxayna iigu sii dartay, bay tiri, gabadhii inay maaro u weydo ee maalin kasta gacanta ku haysaayo, gabadhii uu qabay caruurta u haysay ay ka daba wareegaysayo, dhibaato badan uu ku haya. Waan soo orday, bay tiri. Markaan imid gurigii, qaaba wax ugu sheegay, qaaba wax u bilaaba ma garanaynin, bay tiri. Markaasna asagii ayaa gurigii joogay, bay tiri, oo iiga horeeyey. Marka aniga xagga jiray hal habeen baan xagga ku maqnaa, bay tiri, asaga marka iiga horeeyey. Waan u imid, bay tiri, anoo sii yara baaraya baa hadallo dhaga hadal iyo hadaro wareysi ah iskugu daray, bay tiri. Ninkii waxna muusan ii sheegin oo difaac ayuu iga galay. Muddo isuu difaac iiga jira ayay tiri, wuxuu igu yiri, bay tiri, adiga aad baad u qodqod badan tahay iyo gaanjibe ayaa tahay iyo hadallo bil iskaarsi, sidaa u yar tahay da-daada iyo isma lahan, buu igu yiri, bay tiri, iyo sida aad tahay. War iyo dhammaantiis, waxa ay tiri, wuu naga tegay. Marka uu tegay, gabadhi ayaan waxaan la wadaagay, bay tiri, arrintii. Gabadha saaxiibaday walaashay bay aheeday, tiri, qarqarsoodi iyo ma jirin, bay tiri, warbaa amay kaa xumaata saaxiibadaas, waxaas ma jirin, bay tiri. Gabadhi toos ayaan warkii aan ula dul imid, bay tiri. Magaaladaas markaan tegay, bay tiri, waxaan ku maaragtay xaas leeyahay oo saddex caruur leeyahay iyo inuusan nin fiican ahayn, uu sharcina lahayn, uu hanti uu leeyahay aysan bataatanba jirin. Waxay tiri maysan rumaysan. Hadal bay igu tiri, bay tiri, ninkayga waad saaran tahay, muddaba waad saaran tahay, waana dul qaadanayaaye, ninkayga ka deg, sidaa ma ahan, sidaa ma ahane, ninka ii dhaaf. Maantii kelmadaas markay tiri, bay tiri, qalbiga ayaa i jabay. Aniga u dadaalaya, bay tiri, bay ninkii iga xigsatay, tiri, ninkii ka deg, ninkan waa daacad, sidaa moodidna ma aha, qof kale ayaana ku qaldaysaa. Haddaba weydii baan ku yidhi asaga, xaas ma leedaha ku dheh. Way wacday, bay tiri, habeenkii dambe. Waxay ku tiri, xaas miyaad leedahay, sidan miyaa tahay? Maya, ayuu ku yiri, xaas malihi, waxba malihi. Wakaa arrimuhu jawiguu degan yahay. Haddaadan xaas lahayn, waayahay, guri i degso. May, mar dhow ayaan guri baan kira ayaan noo raadinaya, guri aan wada degno oo guri raadis ayaan ku jiraaya, iska keyso. Waxay tiri gabadha anagoo saas ah, bay tiri, muddo lagu jiray, bay tiri, sidaas iyo beentaas iska dawareegaas lagu jiray, bay tiri, anigana niyadda iga jabisay, bay tiri, qalbiga iga jabay, bay tiri, ee ninkii iga xigsatay, bay tiri. Anigii waxaan u guuray, bay tiri, magaaladeydii ma ahane magaalo kale oo ayada 2 sac noo jirto, asagana aan u dhowahay, bay tiri, baan soo degay, bay tiri. Anigii waan soo guuray, bay tiri, halkaas ayaan soo degay. Waxaan usoo degay, bay tiri, arrimo markaas aniga qaas iyo ayaan usoo wareegay. Markaa magaaladaas guuray, gabadhii waa inay aniga ila soo degtaa, saa weli isku sii weheshano, hadduusan intuu guri uu kaa degsanayo. Marka waxay tiri, bay tiri, meeshaydaan iskaga degnaanayaa, asaga ayaa hebel guri igeysanayo oo guriga ayuu ku maqan yahay. Okay baan ku iri, bay tiri, haddaa meesha ku qanacsan tahay, waan iska warqabayna, waan isku imaanaynaa mar walba ee baskaan isku soo qaadanaynaa.
Intuu guri kaaga helayo anna waa ila joogi kartaasna, waa bartaadana waa joogi kartaas. Waxay go-aansatay, tiri, inay halkeeda joogto, anigana ee isoo booqato oo maaragtay ii timaado oo aan shaxda wada degno oo mar walba iswareysano. Laakiin dhankii ninkii ani, waxay tiri, xoogaa waan ka yara gaabsaday, bay tiri, maadaama ay hadalka igu tiri aan ka niya jabay. Muddo kadib wax uusa soo wadin, bay tiri, waxba dhaceynin, bay tiri. Gabadhi marka waxay tiri, aniga maadaama magaalo kale aan soo dego, uu ogaaday inaan magaalo kale soo degnaadan, wuu isoo wacayaa, bay tiri. Kulli yoom saaca wuu isoo wacayaa, bay tiri. Maalin hadduusa isoo wicin, maalinta kale ayuu isoo tiri. Waxa uu leeyahay, dumaashi, ina adeer, ina adeertay baa tahay, dumaashidii baa tahay, magaaladaada waan kusoo booqanaya, waan kuu imaanayaa. Mar walba waxaan dhahaa, bay tiri, ii imaada adigii walaashay oo wada socda, insha Allah waa idin soo dhaweynayaa, gurigu weyn yahay, xataa waa ila joogi kartaan, baan ku iri, bay tiri. Asaga marka waxa uu rabaa, bay tiri, inuu keligiis ii yimaado. Waxa uu damacsan yahay maba ogi, bay tiri aniga. Waxay tiri, buu tiri, wuu isoo wacaa, hadallo sarbeeb buu i dhahaa, hadallo dee aan dareemi karo. Markaas waxaan ku dhahaa, xagee wax u wadaa? Markii dambe hadaladii sarbeebta iyo, waxay tiri, dhaga hadalkiisuu iigu waday leef ayaan waxaa ugu sheegay, bay tiri, maxaa kaa qaldan? Aniga dumaashigay ayaa tahay, walaashayda ayaana isqabtaan, micnaha waad fahmi kartaan, maxaa kaa qaldan? Waryaa, maxaa kaa qaldan, baan ku iri, bay tiri. Maya, waxba igama qaldana, ee qof saanaa taa, qof nuureysaa taa, qof aqli badan ayaa taa, qof maasha Allah ayaa taa, qof aqligeeda inaba caadi ayaa taa, qof oo la jeclaan kara ayaa taa, qof qurux badan ayaa tahay. Adiga waxay tiri, waxa uu igu waday, bay tiri, hadaladiisa u dulqaadi waayay, bay tiri. Warkaana uma sheegi kara, bay tiri, saaxiibadee, maadaama igu tiri markii aan kasoo guuri rabay, maadaama igu tiri ninkayga ka deg, waa saaran tahay. Waxay tiri, hadalkaana waan ka gaabsaday, bay tiri, ninkan dhan afaarihiisa inaan wax uga sheegay, ayay tiri. Marka saaxiibtinimo, booska saaxiibtinimo anoo gudanaya, ninkiina aan, waxay tiri, bax iri, bay tiri, dumaashinimada, dumaashigii ayaa tahay, waan ceeriyey, bay tiri, ninkii. Waxna, waxay tiri, ayadiina uma sheegin markaan, bay tiri. Haddaan waxaas u sheego wayba sii niya jabaysaa, maadaama ninka si xad dhaaf ay u jeclayd. War iyo dhammaantiis waxa ay tiri, intaas markaan ku iri, 2 maalin muuse isoo wicin, bay tiri. Ile maba ogiyo intuu wacay ayadii ba waxa uu ku yiri, saaxiibadaada way jeceshahayoo waxbay iisoo baban, waxbay igu tirtiri, way jeceshahay, soo inay ishukaansato ayay damacday. Runtii hadallo noocaasi noocaas ayay iigu tiri, shukaansi ayay iila timid. Run ahaantii, waxay tiri, warkii asaga ii yimid buu ii bedelay, bay tiri, isagoo iigu diraayo. Waxay tiri, saaxiibadee bay aheyd, inay cuqdad ii qaada miyay ahayd, bay tiri, mise inay intay ii timaado nayaa inay tiraahdo walba saas wax walba ii dhihi jirtay, isku sheegi jirnay, nayaa ninkiibaa qabay baa saas iigu yiriye, maxaa qaldan, maxaase damacsan tahay? Mideeda kale xataa may noqotay, bay tiri, may iga filanaysay, bay tiri. Aniga, waxay tiri, nin saaxiib ayaan lahaa, bay tiri, xiriir wanaagsan inaga dhexeeyey, bay tiri, aan wada soconay. Mideeda kale igamaysa filanayn, bay tiri, haddana ninkeeda noocaas, yacni inuusan, yacni ninka ay qabtay igamaysa filanaynba, aniga inay iga filataba maba ahayn, bay tiri. Waayo dooqeyga bay taqaanay, bay tiri, nimanka aan la socda ayay taqaanay, bay tiri, xaaladeeda ayay taqaanay, bay tiri, walaashay bay ahayd, way ii cabsaneed, wax walba way ogeyd, bay tiri. Ee shaydaanka qaaday ee ninkaas ku aaminta ayaa la yaabanaa, bay tiri. Ninkana wuu cabsanaa habeenkaas, wax la qariyo ma jirta, bay tiri, oo ninka sax muusan ahayn habeenkii wax u sheegay. Gabadhii cuqdad ayay ii qaaday. Waxaan arkay, tiri, inaysa ila soo hadlin, taleefonka markaan ka waco igama qabanaysa, ayay tiri. Anigii dhan, waxay tiri, waan yaabay. Asagiiba haddana marmar wuu isoo wacaa, bay tiri, asagii ila soo hadlay. Marka waxaan ku yiri, tiri, aaway saaxiibadee? Markaasuu ku yiri, wallaahi way yara xanuusneed. Waxay tiri, way xanuunsan tahay ahaa, gabadha ii keeno, ha timaado halkan, dhakhtarka ayaan geynaynaa, waan isla arkaynaa, baan ku yiri, bay tiri. Wuu iga cag wareejinaya le, waa naag uu igu diray, bay tiri, wuu iga cag wareejinaya, muu rabo maaragtaba inuu gabadhan ila kulansiiyo, ayadana maba rabto inay ila hadasho. Waxay tiri, anoo yaaban baa la hadlay, bay igu tiri. Markii dambe taleefonka iga qabatay, waxay tiri, waa xanuunsanahay sidaan weyaan. Okay, waxaan ku iri, bay tiri, ii imo haddaa xanuunsan tahay.
Okay, sidii ayay iigu timid bay tiri. Waxay iila joogtay week, ayada iga soo guuray, gabar kale ay isla degeen guriga ayaa maarata aniga markaas aana garanaynin oo guriga markaas ay ka kireysatay ayay ii wada yimaadeen bay tiri. Labadii gabdhood sidii bay guriga iigu yimaadeen bay tiri. Ahaya xanuunkeeda baana ahaan aan ku waday bay tiri. Halka week intaas ee ila joogto wax cuqdada ii heesa iima sheegaysa bay tiri, iima sheegaysa wax cuqdada. Caloosha ayay ka bugtaa bay tiri, xanuun badan bay ii heesaa bay tiri, naceeb bay ii qaaday bay tiri, aad bay ii nacday bay tiri. Wiigaasna haddana way fiirinaysaa bay tiri inaan aniga asaga isla hadleyno. Aniga warkaasoo dhan sirmaqaba Ilaahay baa u maqan, ma maqli jirteen? Waxay tiri warkaasoo dhan aniga waxba kama ogi bay tiri, wallahi hata inaan waxba ka ogeyn bay tiri, warkaasoo dhan waxba kama ogi bay tiri, sirmaqaba Ilaahay baa u maqan. Waxay tiri gurigaygaa iska joogaa, waxay tiri iskuulkaas wixii iskaga kala ahaa, galabkii baan imaadaa bay tiri, cuntadeena wada sameyn, waa iska wareegnaa bay tiri, iska soo baashaanaa bay tiri. Aniga qof xiriir aan leenaha meelaha jiray bay tiri oo magaalada degnaa, yarkiibaa ma aragta nabadwado oo waxay tiri gabdhihii aniga intaa iskuulka ka maqan, iskuulka intaan jiro oo dhan bay tiri, gabdhihii buu maaragtay ii maaweelinayaa bay tiri. Yarkii saaxiibkay ahaa waxaan leeyahay gabdhaha usoo adeeg, meel hebel gee, maqaayad cunto kasoo sii intaa iskuulka ku maqanahay, gabdhaha aysa baahan, gabdhaha aysan sameynin, gabdhaha aysa cidloonin baa ku jiraa bay tiri, maadaama iskuulka subaxii la galo qurbaa ilaa galabkii laga soo baxa bay tiri, gabdhaha aysa cidloonin baa ku jira. Ii baane waa walaashayd, waa ogtahay. Markuu ogyahay bay tiri hebel saaxiibkayga inay walaashay camal ii tahay, aadna u jeclahay, laakiin maxay samaysaa iyada? Waxay tiri ninkii cuqdadii wixii ii qabtay bay tiri bay waxay rabtay inay aniga iiga aargudatay tiri. Gabadhii waxay tiri la socotay bay waxay ku tiri bay tiri gabadhan saaxiibaday weeyaan, anaa aqaana ah, waxaasayna iga samaysay, ninka waa inaa ka dulqaadaa, xoogga saar ninka inaa ka dulqaadid. Bal heerkaas ka waran, nin la iska dulqaadayo, Soomaali micna darada ay ka fikiraysa, bal arag bay tiri, jahligee lagu jiraa nin la iska dulqaadayo. Waxay tiri anigu waxaasoo dhan warkama ugama socday bay tiri. Gabadhii waxay tiri wiilkii bay ku dul wareeganaysaa, aniga walaaltinimo iyo wanaag iyo maba niyadeeda maba isdhahayaba waxaasaa dee ay kugu sameyn karta saaxiibada, yacni niyadeeda maba kusoo dhacaya bay tiri gabadhan ninkan bay rabtaay, ninkanay ka daba wareegaysaa. Gabadhii wiilkay ka daba wareegtay bay tiri, muddo iska daba wareegaysa, intay guriga joogtay bay ka daba wareegaysay. Yarkii saaxiibkay waxba igama qarsan jirin bay tiri. Intuu ii yimid bay waxay igu yiri bay tiri gabadhan ayaa igu dul wareegaysaa, sidaas ayaan ka dareemayaa, soo il gooniya u lahoo buu igu yiri bay tiri. Warbax baan ku yiri bay tiri, saaxiibadeyda warkooda ammaan iisii. Ninkii waxay tiri saaxiibkaygu waa ciiriyey, waxay tiri warbax waree, adaa qaldane, been ha ka sheegi saaxiibadey. Niyadeydaba ma gelin bay tiri gabdhahan baa sa sameynaya iyo saaxiibaday baa gabadhan kugu soo dirayso bay tiri. Ila socdaysa, wiigii wuu u dhamaaday, fasocod wuu u dhamaaday, wiilkii baa laga dul wareegayay, wiilkii baa wax lagu daba yiri, adiga la iigu diray bay tiri, oo warar badan bay iiga sheegeen bay tiri, wiilkii bayna kala geeyeen bay tiri, dagaal xun baana dhex maray bay tiri, silac xun baana dhex maray bay tiri. Gabadhi saaxiibadee maadaama warar badan aa u sheegan jiray tiri, walaasha iyo dee hooyadaa maanta ama walaashaa markaa isla joogtaan, ninka ku guursan raba iyo ninka aa qabtid iyo waxay tiri ninka saaxiibada waxna kama qarsanaysid, wax walba u sheegaysaa, hebel waa saas, de waa is ogna walaashay, haye ninkan waa saas, saan weyaan, kan weyaan ah. Hadaladii aan dhihi jiray bay tiri laba jibaar intii lagu daray bay tiri, been lagu afuufay bay tiri, intaa dhihi jiray bay tiri, waa la iskugu daray, yarka waa laga buuxiyey. Yarkii saaxiibkaasna cuqdad buu ii qaaday bay tiri, saaxiibadeena cuqdad bay ii qaaday, yarkii saaxiibkeena cuqdad buu ii qaaday, anigii laba dhax ayaan ku dhumay bay tiri. Ayadana ma ogeen bay tiri, wallay ka asagana wuu xanaaqsan yahay marka iimuusa sheegin bay tiri, asaga warkaas asaga dhan lagu akhriyay. Waxaan ku iri bay tiri hebelow, gabdhahan ii wad magaaladoodii gee, 2da saac jirta waa inaa wadaa magaaladoodii geysaa, kusoo ogaata, adaa gaari wata ilaa bas ma raaci karaan, saaxiibaday way xanuunsantaa, bas ma raaci karto. Markii horena asagaa iisoo qaaday bay tiri, saaxiibkay baa iisoo qaaday bay tiri, ninkeedii muusa soo qaadin bay tiri. Waxay dhaheen bay tiri annaga qof kalaan helnay oona qaado, niima dhibeena, iska jooga. Habeenkii saasaa lagu wada seexday bay tiri. Ilaa subaxii ninkan la igu diray bay tiri, saaxiibkayga la igu diray bay tiri, la iga buuxshay bay tiri, baa waxaa laga soo dhammaystayba inuu asaga qaado, anigana la ii sheegay, anigii baaba lahaaba qaad.
Way isku waafaqeen calaa taxaal inaysan warka ii sheegin, asagiina uu iga qariyey. Waxay tiri ayadiin gabdhihiina way iga qariyeen. Sidii baa la isku raacay, magaaladoodii baa la wada tegay. Sidii baa magaaladoodii halkaas loogu soo dhaweeyey saaxiibkeygay tiri. Halkaas bay tii balaayo ugu bandhigatay, bay tiri: "Waan ku rabaa, gabadhan kuma rabto, gabadhan sidaan weeyaan." Waxaasay ku tiri, kan bay ku tiri, kan bay ku tiri, hebel la shukaansataa, hebel kan. Waxay tiri: "Abaaheele, aniga dee gabadha kun bay shukaansadaan, midna way kala baxaan." Waxay tiri: "Wiilal aan iskala hadli jiray," bay tiri, "aan iskala sheekeysan jirnay," bay tiri, "baa waxaa la koobiyeeyey," bay tiri, "sawirada aan isku dirnay oo dhan." Ila sawiraa la isku dirayaa, bay tiri, moogta labada qof markay wada hadlayaan caadi oo dee aan surnahay oo fiican. Sawiradii ayaa lasoo laisku diray, asagii uu soo diray, bay tiri, la qaaday, waa la sawiradii baa la degsaday, bay tiri, maseejyadii dhan baa laga qaatay, bay tiri, dhan baa sawir laga qaatay, bay tiri. Wixii oo dhan markii la degsaday bay waxaana isku qoreen, sidaan bay ku wada sheekaysteen, sawiradaana la isku diray, waaba la isjecel yahay. Yaaba ku jecel baa wiilkii la yiriba, yaaba ku rababa, adaa isqoraya saaxiibo. Yarkii bul hadhoo ilaa wax caddeen baa la horgeeyey moogta. Ayada keedii markuu dhahaya way jecesha heblaayo, caddeen muuse iyo horgeyn kan, laakiin caddeen bay horgeeyeen. Yarkii asagana wuu shakiyey, aad buu u xanaaqay inaan khiyaanayo, khiyaano inaan ku sameeyey, uu aadna ii jeclaabay tiri, khiyaano weyn aan ku sameeyey tiri, aad ayuu u xanaaqay. Waxaan arkay, bay tiri, yarkiiyo maalin dhan, awal daqiiqad daqiiqad baa iskula hadli jirnay, bay tiri. Markuu gabdhihii qaaday, bay tiri, habeenkii oo dhan muuse isoo wicin, bay tiri. Subaxii duhuradii markaa marayay tiri, uuse isoo wicin baan wacay, bay tiri: "Haye baby, maxaa kugu dhacayoo ilaa xalay maxaa iisoo wici weyday?" Say gabdhihii u tageen oo xataa maada isoo booqano. Markaas wuxuu yidhi: "Okay, waan kuu imaanayaa, guriga sooma joogtaa? Galabtaan kuu imaan."